Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa barnaamijkeenii fiqh cibaadaadka ee ka daawan jirteen telefishinka New Africa Soomaaliya oo Suudaan, magaalada Khartuum. Waxaan ku jirnay salaada iyo arrimaha la xiriira. Waxaan soo qaadanay qaybihii hore ee salaada. Waxaan ku dhex jirnaa salaadaha waxyaaba muhiim u ah oo maadaama ay salaadu waajib ku wada tahay rag iyo haweenkaba, sida ay yani u tukadaan iyo meelaha qaarkood oo ay ku kala duwan yihiin ragga iyo haweenka. Waxaan qaadanaynaa xalqadan mowduuca la yidhaahdo umuurun tukhaalifu fiiha almar'atu alrajul, oo macnaheedu uu yahay arrimaha ay haweeneydu kaga duwan tahay ninka, yani marka la tukanayo labada nooc ee ragga iyo haweenka, haweenku waxyaabaha ay gaarka la yihiin ee ay kaga duwan yihiin ragga sida loo tukado. Waxaa sunno ah oo loo sunneeyaa haweenka inay kaga duwanaadaan ragga shan arrimood. Shanta arrimood ay kaga duwan yihiin waxaa kow ah, haweenku waxaa markay tukanayaan inay jirkooda isu soo ururiyaan. Meesha ragga maalan markii la sujuudayo gacmaha uu kala fidinayo oo calooshana uu kor uga qaadayo bowdadiisa oo saa uu ku sujuudayo, haweeneydu marka ay sujuudayso suxuladeeda ama gacmaheeda inay labadeeda dhinac ku soo ururiso, ay kusoo dhejiso, caloosha iyo bowdadana ay isa saarto oo isku yani isku soo dhowaanshahaas, is ururintaas ayaa haweenka laga rabaa. Meesha ragga ay iskala fidinayaan markay sujuudayaan oo masaafo yani ay kala fogeynayaan suxullada iyo dhinacyada, haweenku waxay kaga duwan yihiin ragga isu soo ururkaas. Intaas waxaa la rabaa yani marada haweenka ay qabaan iyo yani inay isku soo dhoweeyaan oo ayna kala fidinin. Waxaa ka mid ah oo kale kala duwan yihiin oo haweenku ay ragga ku khilaafayaan salaada marka la joogo ama kaga duwan yihiin codka oo qur'aanka markii la akhrinayo, sawdka oo jahriga ah oo yani kor loo qaadayo. Haweenka haddii meesha ay rag joogaan yani kor codka ulama jahraayaan, oo maalan hadday cisho tukanayaan iyo hadday maqrib tukanayaan iyo hadday salaad subax tukanayaanba, hadday meesha niman ay joogaan ama ay ka agdhow yihiin, yani codkooda kor uma qaadayaan, halka nimanku ay salaadaasi jahriga ah ay codkooda ay kor u qaadayaan. Laakiin haddii haween keli ay yihiin, haweenku yani in ay ismaqashiiyaan waa la ogol yahay, lakiin hadday rag joogaan si siriya ayay u akhrisanayaan. Qodobka saddexaad ee haweenku ay kaga duwan yihiin ragga waxaa ka mid ah haddii salaada inta lagu jiro haweenkii tukanayay ay waxyaabo yani kusoo ziyaadaan oo ay u baahdaan waxyaabaha ziyaadada ah inay baraarujin ay ka bixiyaan. Tusaale ahaan salaad bay jamaaco ku tukanayeen, haween bay wada ahaayeen, salaadii ayaa khalad soo galay oo imaamkii ayaa wax ka sahway ama wax ka iloobay. Habka u sheegitaanka ay ugu sheegayaan haweenku yani waa arrin la yidhahdo atasfiiq, yani gacantooda midigta ah ayaa waxay ku dhufanayaan gacanta bidixda ah dhabarkeeda. Tasfiiq ayay haweenku ay leeyihiin. Halka nimanku haddii ay arrin salaada kusoo ziyaado oo ay baraarujinayaan ay isticmaalayaan lafdiga ah subxaana Allah. Marka kala duwanaanshahaas wuu jiraa oo ah salaada sida loo saxaayo ama laisugu baraarujinayo in haweenkuna ay sacbiyaan, oo sacabna ma aha sida kan ciyaarta oo kale aho labada gacmood calooshooda la isku dhufanayo ma ahe, waa mid tambiih ama baraarujin loogu talagalay oo ah gacanta midigta ah gacanta bidixda ah dhabarkeeda in lagu dhufto si imaamku uu u dareemo inuu khalad jiro ama inay arrin wax yani soo ziyaadeen. Taasna way kaga duwan yihiin ragga haweenku. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ragga haweenka ay kaga gedisan yihiin, waxaa kaloo ka mid ah xagga jirka asturaadiisa oo ah raggu markay salaadda ay tukanayaan waxaa cawro ka ah oo ay asturayaan xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa, halka haweenku jirkooda oo dhan ay asturayaan aan ka ahayn wejiga iyo labada gacmood. Marka iyaga wejiga iyo labada gacmood yani ma asturayaan, labadaas way bannaan yihiin, laakiin jirka intiisa kale ayay asturayaan. Saasayna ragga ayay kaga duwan yihiin. Yani waxaa xadiid kusoo arooray Umu Salma radi allahu canha inay nabiga sal ly slam ay weydiisay haweeneydu ma ku tukan kartaa dirac iyo khimaar ayada oo hoos aan waxba ka qabin, macnaha dirac dheer iyo khimaar hadday kor ka gashato ma ku tukan kartaa? Markaasaa nabiga wuxuu ku yidhi haddii yani cambuurka ama diraca ay gashan tahay uu yahay mid dheer oo gaaraya.
Lugaha hoose, yani lugaha meesha ugu hooseysa isla gaaraya way yeeli kartaa. Marka yani dharkaas oo dhan oo wada gaaraya ayaa haweenka laga rabaa, wejiga labada gacmood aan ku jirin. Midda kale oo ay kaga duwan yihiin ragga waxaa ka mid ah arrinta la yidhaahdo oo ugu dambeysa oo midda shanaad ah, aadaanka iyo aqimitaanka marka la joogo. Haweenku aadaanka yani looma sunneeyo haddii ay si tartiib ah maalan oo iyaga dhexdooda ah ay noqonayso moogi, laakiin kor inay u qayliyaan oo yani aadaan caadi ah haweeney ay aadaanto ayaga sunno uma aha, halka nimanka ay sunno u tahay oo inay aadaamaan oo looga baahan yahay. Marka arrimahaasi waa arrimaha ay ku kala duwan yihiin ragga iyo haweenka markii salaada iyo arrimaha lagu jiro laga hadlayo. Salaadda maadaama aan ku jirnay, waxaa kaloo qayb ka ah oo aan sii wadayna oon ka hadlaynaa salaada. Haddaan soo sheegnay yani shuruudeeda, haddaan soo sheegnay arkaanteeda, haddaan soo sheegnay sunankeeda, haddaan soo sheegnay waxyaabaha ragga iyo haweenku ay ku kala duwan yihiin, yani waxyaabaha salaada ay ku burto oo runtii muhiim u ah oo in yani iska ilaalina ay tahay. Maxaa yeelay salaaddu hadday qofka ka burto, yani hawsha uu qabtay waxay noqonaysaa hawl yani uu ku khasaaray oo uusan waxba ka faa'iidin. Marka inuu ilaashado salaadu waxyaabaha ay ku ansaxaysay. Salaada marka waxay ku burtaa arrimahan soo socda oo qof walba yani inuu iska ilaaliya ay tahay salaadda si ayna uga burin. Dabcan si aan markasta u samaynaynay ee loo tukanayay ayaa haddaa kitaab ahaan ama cilmi ahaan yaan loo raacan haddii la rabee, laakiin si baraatika ah ayay dadku u yaqaanaan waxyaabaha salaadu ay ku burto. Waxaa kow ka ah alkalaamu alcamd, yani hadal oo yani oo kas loo hadlaayo. Qof salaad ku jira oo kale hadduu hadal uu hadlo, yani salaadaasi waa ay ka buraysaa. Waxaana loola jeedaa hadalkaa salaadda ay ku burayso qur'aanka iyo dikriga iyo ducada salaada ku soo arooray ee salaada lagu dhex samaynayo wixii aan ka ahayn oo banaanka ka ah oo hadal ah, salaada waa ay ku burtaa. Waxaana uu daliil ah xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Zayd ibn Arqam laga soo wariyay radiallahu canhu, wuxuu yidhi: waxaanu hadli jirnay salaada markaan ku jirno, qofka walaalka ah ee kula jooga ayaa qofka kale wuxuu rabo dantiisa ayuu ka dhamaysan jiray ilaa ay ka soo degto aayadan: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiin. Markaasa waxaana la amray buri inaan aamusno. Marka qaanitiin macnaha sukuud ama aamusnaan ayaa nalagu amray ayuu yidhi. Mucaawiyana waxaa laga soo wariyay Ibnu Xakam Assulami radi allahu canhu, nabiga sal alla alay slam inuu yidhi mid baa salaada yani intuu hindhisay iyo alxamdu lilah yidhi, midna yarxamuka Allah ayuu u yidhi. Markaasaa markii laga celinayay waxaa lagu yidhi: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, yani salaadan dadku inay ku hadlaan ma aha, maxaa yeelay salaadu waa tasbiix iyo takbiir iyo qur'aan la akhriyo ayay salaadu ay ahaatay. Marka salaada yani hadalka yani la diidayana waxaa la yidhi oo salaadda ay ku burto waa hadalka ka kooban laba xaraf iyo ka sii badan, yani hadal laba xaraf ka kooban oo la fahmi karo inuu yani waa inuu ahaado. Haddii aan la fahmaynin oo yani hataa uu xaraf keli yahay oo lagu fahmay, lakin xarafkaasi isna wuu ku buraayaa, sida maalan qi iyo ci iyo fi oo carabi ahaan qina waa ilaali, cina waa weele, fina waa oofi ballanta. Marka hadduu xuruuftaas xataa halka xaraf ah oo laakiin macnaha leh uu ku hadlo, salaadii waa ay ka buraysaa. Haddii laakiin uusan kas u hadlin, hadda waxaan soo dhanay salaadda waxay ku burtaa hadalka oo kasta ah. Haddii uu hilmaan u hadlay amase jaahilnimo u hadlay oo qof maalan hadda islaamkiisu uu dhow yahay oo mar dhow soo islaamay oo aan garanaynin in la hadlaayo salaadda inay ku burto, isagoo salaaddii ku jiro hadduu iska hadlo salaaddii ma ka burayso. Maxaa yeelay ma yaqaano, hadduu soo islaamay wuxuu u baahan yahay marka axkaamta islaamka in la baro. Marka haddii uu yani si oo hilmaana ama si uuna garanaynin, taas kuma burayso, laakiin kalaamka ama hadalka oo kasta ah oo qofkan uu ku talagalay way ku burtaa. Waxaa kaloo salaada waxyaabaha ay ku buraan ka mid ku burta ka mid ah waxaa la yidhaahdo dhaqdhaqaaq badan, shaqo badan qofku. Waxaa loola jeedaa yani afcaasha salaada, yani ficilada salaada lagu samaynayo waa afcaal badan oo mar waa la fariisanayaa, mar waa la istaagaya, mar waa la rukuucaya. Kuwaas dhaqdhaqaaqaas kuma jiraan oo lama sheegayo, kuwaas waa kuwo loo qasdayo oo sidooda salaada uga mid ah. Laakiin afcaal aan ka mid ahayn salaada howlaha lagu dhex qabanayo way ku buraysaa. Waxaana shardi u ah inay badato ama inay israacraacdo. Maxaa yeelay oo saas loo yeelay, haddii dhaqdhaqaaqa uu bato nidaamkii salaada ayuu ka soo horjeeda arrintaasi. Maxaa yeelay qofku markuu salaada ku jiro yani Ilaahay buu la hadlayaa oo Ilaahay buu la munaajoonaya, Ilaahay buu baryaaya, Ilaahay buu hortaagan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay edeb iyo khushuuc ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay iyadoo isku mithaal ayna ahayn ayaaba haddaa qof madax ah uu yani askarta hortaagan yahay, intay digtoono u galaan ayayna dhaqdhaqaaqaynin inta warka loo wado ama loo khudbaynayo ilaa laga kala fasaxo. Marka addoon xun oo aan waxba ahayn baaba yani la leeyahay waa in la isu tootoosiye, Maxaad u malayn qof Ilaahay hortaagan oo salaad tukanaya inuu iska dhaqdhaqaaqo oo iska xoqxoqdo oo yani gacmihiisu meeshay rabaan iska aadaan? Lama rabo. Waxaa la rabaa nidaamka in yani salaada la ilaaliyo, la khushuuco, la xasiloonaado oo la iska daayo dhaqdhaqaaqa badan. Haddii kale salaadu way buraysaa. Yani inuu badan yahayna waxaa daabit u ah ama halbeeg u ah, yani waxaa la waa thalaatha xarakaatin fasaacidan, saddex dhaqdhaqaaq iyo ka badan oo isku xiga hadduu sameeyo salaadii way ka buraysaa. Isku xignaantana curfiga haddaba dadkaas meesha jooga say u yaqaanaan isku xigitaanka ayaa laga soo qaadaya. Marka waxyaabaha salaada buriyana dhaqdhaqaaqa badan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha salaada buriya nijaaso oo dharkiisa ama badankiisa soo gaadhay isagoo salaada ku jira. Mathalan haddii ay nijaaso kusoo duusho oo ay qofkii oo salaad ku jira nijaasadii ay ku dhacdo, haddii uu heli karo inuu markiiba iska tuuro, sidii maalan nijaaso qalalan oo kale oo lagu soo tuuray oo kale, haddii uu markiiba iska tuuro yani dhib male. Haddii laakiin iska tuuri waayo oo ay muddo yani ay sii saaraato, salaadii way buraysaa. Sababtoo ah waxaa nijaasadaasi dharka ama makaanka yani meesha uu ku tukanayo soo gaartay, salaadda waxay u burinaysa waxay tahay waxay ka soo horjeedaa shardigii shuruudda salaada ka mid ahaa ee ahaa dahaaratulbadan iyo thawbka oo nijaaso waa inuu daahir ka ahaado shuruudeeda ka mid ahaa ayaa nijaasa la kulankan haddii isagoo salaad ku jira nijaase ay kusoo duusho ama nijaase uu la kulmo ayay salaadii ay ku buraysaa. Maxaa yeelay shardigii dahaarada ahaa ayaa meesha ka baxay. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha salaada ay ku burto cawradii qofka oo dhinac ka banaanaata. Yani dabayl baa imaatay, markaasay maalan maradii ayay kor ugu soo qaaday oo jilbaha meeshii ay u joogtay iyo agteeda ayaa bowdadii ayaa banaanaatay oo dabayshii ayaa fayday. Haddii isla markii uu ku celin waayo salaadii way ka buraysaa, haddii uu usii yarakaadiyo oo ay muddo sii banaanaato. Haddii laakiin markiiba uu ku celiyo salaadii kama burayso. Marka salaada waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah cawradii qofka oo faydantay, ama rag ahaado ama dumar ha ahaadee. Waxaa ka mid waxyaabaha ay salaaddu ay ku burto cunista iyo cabista. Haddii qofka isagoo salaad ku jira biyo agtiisa yaala galaaska intuu iska darsado uu iska cabo, ama raashin agtiisa yaalay uu wax ka soo darsado oo iska cuno, salaadii waa ay buraysaa. Maxaa yeelay waxay meesha ka saaraysaa arrintaasi haybadda ay salaada iyo hay'adda ay salaadu ay leedahay. Yani salaadda waxaa la rabaa inay nidaam khushuucsan oo fiican ay ku socoto. Haddii laakiin qofkii uu biyo iska cabaayo, qof iska ciyaarayo oo kale ayuu noqonayaa. Marka waan isku soo noqonayna qadar yar oo nasashaa kadib. Intaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, sal allahuma calaa sayidina Muxamed.